Soo imika jaamacaddaadi qabo.
Walaal, ha ooyin walaa, miyuu ku dilay? Farduus, adaa jaamacaddaa dhigan waay, maxaan kuu sameeya walaal? Ila hadal Farduus, caadis ka dhig walaal.
Maxaa kaa galay Umul Khayr? Adiga waxay ku dhacay.
Wallaahi walaasha dabeecaddeeda waan fahmi lahay, sababto ayada waxay doonaysaa lacag iyo taajirnimo iyo nolol aanan hamigeeda gaari karinin. Walaalkiin wuxuu rafaadaysaan jaamacaddu dhigan lahayn. Wallaahi tan way waalatee.
Abal koobashaa kala soo qabaan mere.
Kana fadhiisan kana yara fadhiisana maqaaxida saaxib. Armeme kaale ba kaalay.
Ahaa saaxib, maxaa nin keenaa?
Waraa laba koob shaxa noo keen.
Saaxib, shaay weli ma soo bixin, yar kadib marka salaada laga baxay ayuu naga maqnaanayaa ee yara suga saaxib.
Saaxiib, waxaad samaysaa intuu shaw soo baxayo qof gaadhiga noo yar meedho noogu yar yeedh.
Saaxib, aniguba gaadhigoon meedhaaye. Aniguba nin meedhaa imika.
Wallahi waa si fiican weeye saaxiib, noogu yar gaadhsiin yar.
Saaxib, gaadhigoon meedhay waa kuu dhameeyey, waa kaagaan ku nadiifiyey saaxib, ee lacagta iman dir.
Makuu diray saaxiib?
Waa ximaanta ardayda yari ardaydii kala meeyeen. Soo galaa. Abalhaay soo soco. Arday, xiisaddu inoo dhammaatay, waan isalaamaya.
Muxuu ku sheegay kaale? Dhegeyso Umul Khayr. Inagu saan u eegnaa inuu bahdilinaya hablaha nala dhigta quruxda badan waa maxay? Ilaa maalinkaynu jaamacadda nimi iskula dharkii un baynu gashanay, iyaguna mar kasta way bedeshaan. Maxay tahay markaa?